Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si toosa u tooganaysa jaajuusiin ay sheegtay inay ka qabatay dowladda Jabuuti iyo basaasiin kale oo ay gacanta ku dhigeen. Maxay tahay amarka culus ee la duldhigay dhammaan ciidanka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey? Cabdiraxmaan Ciro amar culus bixiyey iyo Trump oo durbawo markaasi qaadaya tallaabo weyn oo aan la filaynin ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheer garaysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambalalka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbabo bilowday qorshayaal waaweyn oo culus, iyada oo Somaliland ay bixisay amar weyn, kaasi oo aan markaasi si dardar ah markii hore ku socon, iyada oo tallaabadaasi loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa weliba maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kasii darayaan xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee taagnaa ee u dhexeeyay Somaliland iyo dhinacyada kale ishayaan, iyada oo tallaabooyinkan loo qaadayo si dardar leh. Ayaa haddana waxaa socda qorshayaal kala duwan iyo xaalado siyaasadeed oo isbiirsaday oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay abuureen xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo lagu tilmaamay sidoo kale inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa. Tani waxay abuureysaa xaalad kale oo khatarteeda wadata, iyada oo sidoo kale ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda maalmihii lasoo dhaafayna ay si weyn kaalin muuqato uga lahaayeen dhinacyadan. Somalilandna waxay hadda markaasi wadaa iyana qorshaheedii ugu dambeeyey. Dhowaan waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa, iyada oo loo arkayo in isla tallaabooyinkaasi ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa hadda xogaha la helayo ay intaasi kusii darayaan in dhinacyadan kala duwan ee loo qaaday tallaabooyinka ugu dambeeya ee qorshahan la xiriira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee macluumaadkan ku xendaabnaa intuba inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waana Somaliland midda ku kaliftay in si deg degay u qaado tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya markan inay kusoo afjarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, loona arkayo inay tahay masiirka ugu dambeeya ee go-aanka lagu gaarayo, iyada oo lagu tiigsanayo xalka ugu dambeeya ama ugu sahlan ee dhinacyadani ay kusoo afjarayaan. Somaliland waxay hadda amreysaa toogashada xubno jaajuusiin markaasi ahaa oo weliba ku eedeysan kiisas kale oo waaweyn in si deg deg ah tiirka toogashada lagu geynayo, iyada oo weliba fulinteeda loo dhaqaaqayo. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in tallaabooyinkani Somaliland ay u qaadayso si deg dega, weliba ay qorshaha kusii darsatay in ay fuliso dhaqdhaqaaqyadaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayo arrimahan hadda taagan, iyada oo ay durbawo Somaliland fulinayso qorshahaasi oo ay si dardar leh markan ay ku wadaan. Dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan kasoo muuqday waxay ahaayeen kuwo ku dhex milmay qorshayaasha ugu dambeeya, waxaana Somaliland hadda iyaga iyo Jabuuti ka dhex taagan dood aada u culus iyo diidmo weyn oo ay isku hayeen dhinacyadani, iyada oo ugu dambeyn go-aanka ugu dambeeya hadda uu yahay in ay markaasi soo afjaraan madmadowga siyaasadeed ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay si adag dhinaca kale tallaabadan u muujinayso mid qorsheynaysa in si deg deg ah loogaga soo jawaabo go-aanadii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ayaa haddana waxaa Somaliland hadda ay wadaa sidoo kale go-aankeedii ugu weynaa ee la xiriira arrimahan sida gaarka hadda u quseeya soo afjarista qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Waxaa hadda diiradda la saarayaa oo ay si adag dhinacyadani u muujinayaan in lasoo afjaro Dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay sidoo kale muujinayaan tallaabadii iyo qorshihii ugu weyneed ee loo qaadayo arrinkan soo afjaristiisa. Somalilandna ay ku bixinayso waqtigii ugu badnaa sidii ay u toogan lahayd jaajuusintan, ayaa waxa ay keentay inay la kaashanayso dhinacyo kale oo ay haddaba qeyb weyn ka yihiin dhinacyada ku jira saameynta gaarka ahna leh ee tallaabooyinkan ku lug yeelan kara, waana kuwa ugu dambeeya ee leh go-aan gaarista arrimahan sida gaarka ah loo xijinayo. Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dhinacyada ka dambeeya go-aanada ugu dambeeya ee Somaliland ay ku go-aan gaari doonto, ayna ku qaadan doonto tallaabooyinka ugu dambeeya iyo macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee sida deg dega ah ay uga jawaabayaan, iyaga oo gaaraya weliba go-aano aada u culus, masiiri ah iyo qorshayaal deg deg ah oo ay diiradda ku saarayeen maalmihii lasoo dhaafay arrimihii ugu dambeeyay ee taagnaa iyo madmadowgii jiray ee siyaasadeed ee lasoo afjarayay, iyada oo weliba hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadu sidii ay usoo gabagabeyn lahaayeen qorshaha siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa midda hadda taagan iyo dardargelinta qorshayaasha ugu dambeeya, go-aanada waaweyn ee masiiriga ah iyo in la qaado tallaabooyin aada u culus oo Somaliland qudheedu ay markaasi ku howlan tahay, iyada oo loo qaadayo si deg deg ah sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay Israel iyo dowlado kale ku lug leeyihiin arrimaha waaweyn ee taagan. Ayaa haddana waxa ay sii xoojinayaan dhinacyadu sidii arrimahan dardargelinteeda iyo tallaabooyinka loo qaadayaba loo sii adkeyn lahaa. Somalilandna hadda kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa isla tallaabooyinkan soo afjarideeda Jabuuti.
Macluumaadka aynu helayna hadda ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay markani ay farageliyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u xoogganaa ee laisku hayay, iyada oo ay durbabo markaasi aada uga hadleen arrimaha waaweyn ee taagnaa, diiraddana saarneyd waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana qaarkiid arrimahan ay noqdeen kuwo laysku fahmi waayey oo mowduucyo kala abuuray, waana midda keentay Qaramada Midoobay hadda in durbaba ay gaaraan go-aano kale oo waaweyn, taa oo ay uga hadlayaan arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa ee la xiriiray dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayay. Waxaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyey xogaha aynu helaynay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan looga doodayey iyo arrimaha la xiriira shaqaaqooyinkii taagnaa. Qaramada Midoobay ayaana ku lug yeelatay isla tallaabooyinkan, waxaana ugu dambeyn ay u arkeen masiirka ugu dambeeya ee arrintan go-aanka looga gaari doono inay tahay in lasoo gebagabeeyo arrimaha buuqa badan dhaliyey, isqabqabsigii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn lala xiriirinayay, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaashii ugu waaweynaa ee go-aanadan loo gaaray, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadii ugu weyneed ee macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan ku xeendaaban lala xiriirinayay, waana midda keentay in ay xoogeystaan arrimaha diiradda saarnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo mowqifyadii waaweynaa ee laga doodayey, taa oo ugu dambeyn abuurtay in dhinacyadani ay u arkaan arrimahaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqif ahaan aad looga doodo. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan hadda in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii aadka u xoogganaa ee ugu dambeeyey ee loo qaaday, weliba mowqifyada iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah in looga doodo, iyada oo loo arki karay tallaabooyinkan iyo qorshaha Qaramada Midoobay haddaba ay ku dhawaaqday mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhabarjab ku noqon doonta, ama loo arkayo tallaabo dhabarjab weyn ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaa u aragta hadda in tallaabooyinkani ay jawaab u noqon doonaan arrimo badan oo laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyo socday, loogana hortegi doono qorshayaashii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey, taasi oo abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey ee khatarta ahayd ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafayba in markan ay waddo kale u bixin doonto ama xaalku uu noqon doono mid sidiisa usii taagnaada. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu helnay ayaana muujinaya hadda weliba si gaar ah waxay markaasi diiradda u saarayaan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus ee kala duwan weliba la gorfeynayay ee falanqeyntii ugu dambeysay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimahan ka hadla ay ku tilmaameen arrin kiiskeedu uu culus yahay ay tahay tan taagan waqtiyadii ugu dambeysana ahayd midda ay dhinacyadu ka jawaabayeen, iyada oo weliba diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay go-aankeedu weli ma cadda dhinaca sida saxda ay ula jiraan, balse waxaa lasoo warinayaa inay qaadi doonaan markan tallaabo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taa oo loo arko in ay noqon doonto mid ay taageero ugu muujin doonaan xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Dhabarjabka tallaabada ay qaadaysa Qaramada Midoobay ayaana noqon doonta mid Xasan Sheekh uu dib ugula laaban doono dhinacyadii uu horay heshiisyada waaweyn ee ammaanka la xiriiray uu la galay, iyada oo Imaaraadka, Mareykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay ka shaqeeyeen sidii Qaramada Midoobay loogu qancin lahaa weliba in la aqoonsado Somaliland, kiiskana lasoo xiro, dooda muranka badan dhalisay ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafana lasoo gunaanado oo lasoo gebagabeeyo si loo furo mowduucyo kale oo aanan ahayn kuwa hadda taagan. Ayaa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee doodaha culus dhaliyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna u xooganeed weliba ka hadlideeda. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa isla arrimahaasi oo horey u taagnaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan lala xiriiriyey dhinacyadan sida gaarka ah markaasi u muujiyey, iyada oo ay durbow markaa dhinacyadan sidoo kale muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo loo horseeday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee caddeeyey mowqifka Qaramada Midoobay sida gaarka ah markaasi ay u qaadanayso, iyaga oo ay weliba ka jawaabi doonaan xaaladahan oo ah kuwii ugu cuslaa iyo mowduucyadii ugu waaweynaa oo ay durbabo markaasi soo afjari doonaan, iyada oo ay aad ula xiriirinayaan markan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sidoo kale hadda la qorsheynayaa in ay Qaramada Midoobay mowduuceedan ku taagnaato oo go-aankeedan uu noqdo midkii ugu weynaa oo aysan ka laabanaynin marka la eego sida ay wax u socdaan, waana tan dhabarjabka ku noqon doonto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay in ay markan heli doonaan culaysaad kale oo hor leh oo saarnaan doona, taasi oo caqabad ku noqon doonta si ay uga baxsadaan markaasi arrimahan taagan iyo culaysaadkan jirana. Waxay u baahnaan doonaan in ay raadiyaan xal kale oo siyaasadeed iyo loolan kale oo cusub ama dagaal kale oo hor leh oo ay la galaan Somaliland. Waxaana durbaba markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh arrimahan taagan ay ka shaqeynayaan sidii loo kala furfuri lahaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasi oo ay markaasi diiradda ku saarayaan sidii ay u jebin lahaayeen awoodda iyo sidoo kale culeyska hadda la saarayo marka la eego, iyada oo lasoo gebagabeyn doono qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn weliba aadka u culus maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, caqabadna ku noqday dhinacyadan. Ayaa haddana waxay tahay weliba Qaramada Midoobey mid ay markaasi go-aan rasmi ah ka soo saari doonto, taasi oo muujin doonta in la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada taagan iyo mowduucyada arrimahan aadka looga doodayey la xiriiray oo lagu soo gebagabeynayo mowqifka kama dambaysta ah ee go-aankan lagu gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay weliba in Somaliland ay go-aankeeda ugu dambeeya mowduucan ay kusoo xirayso in markaasi aqoonsigeeda uu noqdo mid miro dhala, go-aankanna uu ahaado mid aan ka laabasho lahayn marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa diiradda hadda saaran dhinacyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada loo xoojiyey, weliba dood badan abuurtay. Haddana tani.
Waxay noqonaysaa qorshihii ugu weynaa ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, oo weliba lagu soo gabagabeyn doono mowqif ahaan mid ku soo idlaada wejigabax siyaasadeed oo ay Somaliland markaasi wajihin doonto Soomaaliya marka la eego doodihii ugu dambeeyena lagu kala adkaan doono.